Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu tilmaamaya mucjiso Ilaahay oo socota oo Israa'iil la dagaalamaysa. Derbigan waa markii lixaad uu burburaayo. Waan isdul taagi doonaa derbiga muxuu yahay iyo sidaasoo kale halkee uu markaa ku yaallaa. Dhinaca kale, Venezuela oo soo bandhigaysa awooddeeda, waa ay tababaranaysaa ama dhoolatus ay samaynaysaa. Imaaraadka oo lagu dhegan yahay, wax buu qariyey, Maraykankii uu ku ogaaday, maxaa loogu dhegan yahay oo qariyay, aan isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale Israa'iiliyiintii oo hadeertaan ay ka dhex tafan tahay, gaar ahaan waxaa la casilay ninkan, waxaana casilay Bin Khafiir. Arrintan ilaa hadda ani waa aamini la'ah, yani kolley waan u tagaynaa wax yar ayadaaba ku xigtaba kanaan ku bilaabaynasa. Laakiin Iiraaniyiinta oo ku dagaalamaya cijyaha, maan dhahnaa cijyaha, warbaahintooda wax walba oo Suuriya ka dhaca si qaldanay u dhigaan. Wax walba, hadduu mudaaharaad dhaco, haddii maxaan ku dhahay qof mucaarad uu hadlo, haddii yacni waxaad u malaysaa dagaal warbaahineed. Ilaan ogow sida kale dadkii ciidamadii sirdoonkii ay gudaha Suuriya ku joogeen iyo awoodday ku lahaayeen meeshaa laga saaray. Maxaa dhacay hadeertaan? Waxay leeyihiin shalay ma ahna daraad, yani maalin walbay sameeyaan, laakiin tan hadeertaan waa mudaharaad ka dhacayay Xims. Ilaan Xims waxaa dhacay isku soo baxyo iyo qalalaase iyo kada iyo xataa qolooyin Daacisha macnaha kusoo dhex dhuuntay iyo kada. Marka dowladda ciidamadaa soo baxay, kadibna xabaday kor u tuureen. Waxay leeyihiin marka Iiraaniyiinta, macnaha ciidamadii Suuriya, dowladda Suuriya ee argagixisada ah waa sida hadde oo xabadaynaya, hoosna ugu dhigaaya shacabka yani saliimka, macnaha saalimiinta ahoo caadiga ahoo doonaya inay iska mudaharaadaanoo xaqooda ay ku tumanayaan kada. Yani halkaasay kasoo dagaalamaysaa Iiraan Suuriya, kacsanaan ay ku kacsantaha keliya. Taa waa taa. Tan aan u imaano, maxay waan aamini la'ahay. Waxaa lagu dilay shalay ma ahana daraad gudaha Lubnaan sarkaal sare oo hadda sare oo sare oo saraakiisha Xisbullah ah. Israa'iilaa dishay. Shan saaruukh ayaa dabcan lagu dhuftay oo lagu tuuray, hal ka mid a ma unan qarxin. Ila dhegaysa arrintan iyaabkeeda. Sawaariikhdan marka waxaa la dhahaa waa sawaariikhda guidedka ah ee la hago oo GPS adig intaasoo technology uu ku jiro oo meel hebel loogu talagalay meeshii aadaya. Inuu qarxo inuunan qarxin waa arrin kale, laakiin meeshii loogu talagalay waa asiibaya. Waa inta badan kan ay u isticmaalaan hogaamiyaasha waaweyn markay dilayaan, Xasan Nasrallah kuwii lagu dilay oo kale.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista Nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalidilmahaageer u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Ayib, waxaa qarxay afar ka mid ah shantii lagu tuuray, halaanan qarxin. Yaa tuuray? Israa'iil. Yay ku dishay oo ku tuurtay? Lubnaan, Xisbullah sarkaal ka mid ah, weliba saraakiisha ugu sarsaraysa. Hubkan asalkiisa yaa sameeyey? Maraykankaa sameeyey. Oo Israa'iil halkaa ka keentay? Maraykankaa siiyey. Maraykanka marka Israa'iil wuxuu u qor, yani Israa'iil aan dhihina, Lubnaana wuxuu u qoray formal letter, warqad uu leeyahay saaruuqaasi waa inaad soo wareejisaan, soo gudbisaan. Saaruuqaasi ma qarxin, waan ognahay. Sidaa darteed waxaan doonaynaa saaruuqaasi inaad nagu soo wareejisaan, maxaa yeele ma doonayno in saaruuqaasi afaarihiisa iyo arrimihiisa Xisbullah iyo Iiraan ama Ruushka iyo yani waxay ahaadaan ay gacanta ku dhigaan. Cidaa loo waday, ciddii loo waday waa laga takhallusay. Marka dowladda Lubnaan ay soo dhiiba. Yani Israa'iil maahan cidda hadlaysa, maadaama Maraykanka uu sameeyey hubkan, Israa'iilna uu dabcan siiyey, hooshii ay lahaydna ay ka fushatay oo mid unan qarxin, Maraykanka midkaas la walwalsan yahay iyaynan gacanta ku dhigin macnaha Ruushka ama Xisbullah ama Iiraan iyo wixii la midka ah. Say kula tahay arrintaasi? Sayd u aragtaa?
La yaab ma taa mise ma aha? Halkaasna uga gudbaya. Dhinaca kale, Israa'iila waxay wadaa olole aad iyo aad u khariban, gaar ahaan Daanta Galbeed. Dagaal ay qaaday hadda ku cilaamisay, bal dagaalaba socdaba, qaaday maahan, hadda uu socdaa, shalay uu socday, inkastoo kii shalay uu ahaa xabad adiga dhowr meel ay ka dhacday, laakiin maanta ciidamay geliyeen Daanta Galbeed, ciidamadaasoo marka Falastiiniyiin dhalinyaro ah la dagaalamaya. Waxaa marka la casilay ninkan oo areadaasi u qaabilsan Israa'iiliyiinta, gaar ahaan dhinaca diinta. Waxaa casilay Bin Khafiir. Maxaa loo casilay ma taqaanaa? Kutub Yahuudda ay leeyihiin oo kutub diini ah ayuu diiday inuu dhinaca iyo Masjid Aqsa loo fasaxo geliyo. Macnaha ilan Masjid Aqsa areadaasi still yani Yuhuudda qaarkooda xoogaa waa iska ilaaliyaan, ma rabaan inay macnaha waxyaala oo matalan xag jir ay ku sameeyaan, intooda badan way ku sameeyaan. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay ragga orthodoxka ah ee weliba aadka matalan, mana dhahayno asaga naftiisa waa xag jir dabcan, laakiin un waxay kala tahay hadda aan ku dilayaa iyo beriyaan ku dilayaa, saas oo kale. Asaga marka dadka aaminsan waayaan beriyaan ku dilayaa kan. Marka wuxuu diiday in kutub la geliyo oo markaasi yahuudi ah Masjid Aqsa, sababtaasaa jagadii looga qaaday. Ayib, taasi waa taa.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Imaaraadka waa laga shakiyey, waana lagu dhegan yahay. Maraykankaa ka shakisan saldhig uu leeyahay Imaaraadka ama guud ahaan saldhigyadooda caadiyan Maraykanka xukuma, ilaaliya, habeen imaan waa la kor joogtaya kada. Saldhigaa marka adiga laga shakiyey oo saraakiil Maraykan rabay inay galaan ayaa loo diiday. Diidid xataa ma ahayn oo toos ah, waxay ahayd adiga meermeerin yacnihi. Markiiba shakiyaa yimid oo ah in ciidamo ama saraakiil Chinese ay joogaan, ilaan Imaaraadka waxay iibsatay hub badan oo kala duwan ay China ka iibsatay. Hubkaasi marka iyo saraakiisha Chineska maxay Imaaraadka ka hayaan, maxay saldhigyadan ka hayaan? Ilaan Imaaraad yani si walba Imaaraad u tahay ama Sacuudi si walbay u tahay ama Qatar si walbay u tahay, Sacuudiga iyo Imaaraad adiga Khaliijka iska dhig guud ahaan, Sacuudiga ha ugu roonaado, Maraykanka gacan saa uga haya. Marka baarid waxay ku socotaa haddeertan, maxaa Imaaraadka ay qarinaysaa oo meesha ku jira, sabab ay u diiday ama ay u meermeerisay saraakiisha, baaridaasaa socota. Marka almuhim, Imaaraadka wuxuu balaaye sameeyo uu inta isku dilo ama Suudaan gal ama Libiya gal ama inta gal uu ku jiraba, hadda waxaa la leeyahay la saadaalinaya godkiisa bii ugu galay. Hadduu Maraykanka ogaado wax uunan asaga ogeyn oo fasixin Imaaraad inay la dhumanayeen, waxaa laga yaaba saraakiisha Imaaraadka xaaladooda inay halis ku sugan tahay ama dowladda Imaaraadka guud ahaan. Nacam, lacagtiyaa badatay ay haystaan, dhaqaale ay haystaan kada. Marka waxay isku dayayaan inay wax yani Maraykanka gudihiisa ayaa laaluush laga bixinaya, Imaaraadkaa samaynaya. Ma ku guulaysan karaan ama ma ku guulaysan doonaan waa arrin kale, laakiin inay ku dhiiradaan naftirkeeda wax aan caadi ahayn ah. Dhinaca kale, Venezuela iyo dhoolatuska ay samaynayso, laakiin arrinta kasii daran ayaa badan. Dhoolatuska maxay tahay mataqaanaa? Horta dhoolatuska muxuu yahay? Maraykanka food u saaran inuu weeraro xilligay ahaataba, mar dhow inuu galaa laga yaabaa. Waxay samaynaysaa marka Venezuela inay ayadana dabcan diyaar garowday, laakiin diyaar garow ka hortagid uma diyaar garoobi karto oo macquulna ma ahan. Marka dhoolatuskan ay samaysay, dhoolatuska asoo yaab uu yahay, maadaama ay tiri aniga Maraykan lama dagaalamay, hadduu soo galo ha soo galo, laakiin waxaan ula dagaalami doonaa yani ku dhufo ka dhaqaaq ay dhaheen. Dhoolatuska horta waa maxay? Wax lagu qosaa lagu tilmaamay. Waxaa kasii daran marka ma taqaanaa, waxaa kasii daran diyaaradaha dhoolatuska ay ku sameynayaan waa diyaaradihii Maraykanka, waa F-16 iyo wixii lamidka iyo kuwa Ruushka. Maraykanka kuwiisa wuxuu awood u leeyahay asoo xafiiskii Washington jooga ama Pentagonka jooga inay dansadaan diyaaradan biibaysa dhac hub. Marka arrinta lala yaaban yahay ee ta war haddaad tababaranaysa ama dhoolatu sameynaysaan, at least ciidamadan idinku soo socda ee Maraykanka ah, dowladda idinla dagaalami doonta hubkeeda dhiga. Sidaasay falqayaasha leeyihin. Ugu dambeyn, arrintan mucjisa lagu tilmaamay aan u imaano. Waxaad arkaysaan waa biyo iyo derbi, gaar ahaan derbiga dhinacan u fiirso, dhinacanna waa uu burburay, waa Daanta Galbeed. Derbigii weynaa ee cuslaa ee intaasoo mitir dhulku ku jiray ee shubka ahaa ee dhirirkiisa aad la yaabaysay ee Falastiiniyiinta lagu kala dhantaalay oo dhexdooda xaafadooda la dhexgeliyey ayaa sanadkan markii lixaada lagu tilmaamaya daadada imaanaya hoosuba kasoo siibaya daadadkii dhacdhaca. Ogow, waxaa lagu tilmaamay derbiyadan ay dhisayso Israa'iil, elida ay ka dhisayso, macnaha miino, baazuuke, gantaal, xataa Ka dhexbixid iska dhaafi, xataa yacnihi ma dhaawici karaan saas oo kale. Xoogaa yar taabanayaan, wabillahi tawfiiq. Maxaa yeele waa bir iyo shub oo la isku daray. Sida la isugu daray kolley waxba kama ogin, laakiin sida ay sheegeen waa saas. Marka waxaa halis ah yani qaabka loo dhisay in xataa aanan hubka ugu khatartarsan xataa hoostiisii aan looga soo qadin, ay dhulka hoose u aaseen ama ay macnaha uga soo bilaabeen oo ay uga dhiseen. Saasay tahay, Ilaahayaa roob un u keenaya, daadaa qaadaya, roobaa imaanaya, daadaa qaadaya. Markii lixaadaa lagu tilmaamaya eriyadaasi derbiyadaasi ay fuqaan. U fiirso, maxay kula tahay arrintaasi? Dabcan falanqayaasha qaarkood waxay leeyihiin Israa'iil eriyadan macnaha dhulkaas sidaas ah kada waxaasay ku tilmaamayaan, laakiin qaabka loo dhisaa marka la fiiriyo la iskama dhisin dhulkaas. Sidaa hadday tahay wax la iska soo suray ma ahan, waa wax loogu talagalay Falastiiniyiinta in difaac ahaan looga galo, aynan soo gudbin, yani soo qodin kada. Haddana waa kuwaasa. Ma kula tahay marka sida falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin inuu mucjiso yahay Israa'iiliyiinta dabcan la tusaayo wax alla waxaad samaysaan awooddiina ma ahan, waa kaasaa Ilaah burburin kara iyo wixii la midkaa? Seed u aragtaa? Intaasoo kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalidilmahaageer u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Shirkadda Khudwaati Lasacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto. Sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.